Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo miisaaniyadda 2026-ka ku dartay Somaliland iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la sugayo inuu keeno warbixin ku saabsan arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa ugu jawaabay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin maraakiibta nukliyarka xambaara. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Baarlamaanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabo muhiim ah taasoo la filayo inay si toos ah u taaban doonto mustaqbalka xidhiidh ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Xildhibaanada golaha Koongareska Maraykanka ayaa ansixiyey xeerka miisaaniyad sannadeedka 2026 ee dowladda Maraykanka, taasi oo lagu daray dhaqaale lagu taageerayo horumarinta hay-adaha amniga iyo dimuqraadiyadda ah ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay aqalka Koongareska ayaa lagu caddeeyey in miisaaniyadda sanadka dambe ee dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay dhaqaale lagu taageerayo Somaliland. Miisaaniyadda dowladda Maraykanka ee 2026-ka waxaa ka mid ah maalgelinta lagu xoojinayo laguna horumarinayo hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland iyo xoojinta laamaha amniga, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka Koongareska. Sidoo kale, sharciga uu aqalka Koongaresku meelmariyey ayaa lagu faray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio inuu warbixin rasmi ah ka soo diyaariyo fursadaha lagu horumarin karo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa la siiyey inuu 120 maalmood gudahood ku keeno warbixinta, taasi oo lagu saleeyey muddada uu dhaqangal noqonayo xeerka miisaaniyadda Maraykanka ee sanadka dambe. Warbixinta laga sugayo xogayaha ayaa loo baahan yahay in lagu xuso meelo iskaashi lagu abuuri karo, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, amniga iyo nabadgelyada gobolka; 2, xidhiidhka diblomaasiyadeed; 3, isdhaafsiga ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha; 4, taageerada horumarka bulshada iyo adeegyada asaasiga ah. Tallaabadan ayaa sida la sheegay muujinaysa in guddiga miisaaniyadda ee aqalka Koongareska Maraykanku ay garowsadeen kaalinta Somaliland ee kaga jirta gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay tahay in la dardargeliyo xidhiidh la taaban karo oo dhex mara dowladooda Maraykanka iyo Somaliland. Diblomaasiyiinta gobolka ayaa sheegay in tallaabadan ay noqon karto mid albaabada u furaysa aqoonsi buuxa ama iskaashi rasmi ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, maadaama oo tallaabada uu baarlamanka Maraykanku uu ugu daray miisaaniyadda 2026-ka ay muujinayso in Washington ay Somaliland u tahay goob muhiim ah oo mudan in xidhiir toos ah lala yeesho. Sidoo kale, waxaa la filayaa in warbixinta uu xogayaha arrimaha dibadda u gudbiyo Koongareska ay xildhibaanada Koongareska iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay siin doonto fursad ay si qoto dheer ugu gorfeeyaan sida loo kobcin karo xidhiidhka labada dal, gaar ahaan marka la eego xaaladda istaraatiijiyadda gobolka, amniga marinbiyoodka Baabulmandab, Badda Cas iyo baahida la xidhiidha xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambayntii, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar shaqo ku taga dalka Maraykanka. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan wargeyska Bloomberg ee ka soo baxay UK u sheegay in uu marka uu booqdo Maraykanka uu maamulka madaxweyne Trump u soo bandhigayo heshiisyo cusub oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga macdanta ceegaagta dhulka Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu laba markab oo ka mid ah kuwa xambaara hubka nukliyeerka geyn doono goobihii ku habboonaa, isagoo u jawaabaya hadalla dhowaan ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev. Tallaabadan ayaa sii hurinaysa xiisadda ka dhaxaysa Moscow xilli Maraykanku oo cadaadis saarayo Ruushka si uu u soo afjaro dagaalka Ukraine. Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa Truth Social ayaa dhaliilay Medvedev, kaasoo horraantii toddobaadkani sheegay inuu hanjabaadda cunaqabataynta cusub ee uu Trump ku dhawaaqay ay tahay tallaabo dagaal loo qaaday. Anigoo ka duulaya hadallada daadnaasiga ah ee ka soo yeedhaya madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga ee federaalka Ruushka, waxaan amrayaa in laba gujis oo kuwa nukliyeerka xambaara ah la geeyo goobihii ku habboonaa si looga digtoonaado haddii ay dhacdo in hadallada nacasnimada iyo kicinta u muuqdaa ay dhab noqdaan, ayuu Trump ku qoray bartiisa Truth Social. Ereyadu waa muhiim, waxayna inta badan keeni karaan cawaaqib aan la filayn. Waxaan rajaynayaa inaysan tani noqon mid ka mid ah dhacdooyinkaasi, ayuu Trump sii raaciyey. Aqalka Cad ayaan si deg deg ah uga jawaabin codsi loo diray oo lagu weydiistay faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan arrintani.
Maraykanku wuxuu si joogta ah badda ugu hayaa gujisyada istaraatiijiga ah ee sida gantaalada balaastikada ah ee madaxyada nukliyarku ku rakiban yihiin, waana qayb ka mid ah awooddiisa ka hortagga nukliyarka. Medvedev oo hore u soo noqday madaxweynaha Ruushka ayaa muddo dheer caan ku ahaa hadallo daandaansi iyo cabsigelin ah oo uu baraha bulshada iyo waraysiyada kaga weerara madaxda Ukraine, saraakiisha reer galbeedka ee taageera Kiev. Si kastaba ha ahaatee, hadalladiisani ma laha miisaanka iyo saamaynta kuwa Putin. Trump ayaa bilihii lasoo dhaafay ku hanjabayay inuu cunaqabatayn cusub saari doono Ruushka, isagoo muujinaya inuu kasii fogaaday Putin. Wuxuu ku dhaliilay hogaamiyaha Ruushka sii wadidda dagaalka Ukraine, inkasta oo Trump isagu uu sheegay inuu doonayo in lasoo afjaro colaadda. Horaantii toddobaadkani, Trump wuxuu sheegay inuu siin doono Putin 10 ilaa 12 maalmood oo uu ku gaadho xabad joojin uu la gelayo Ukraine, haddii kalena uu wajahayo cunaqabatayn dheeraad ah, taasi oo soo gaabinaysa muddadii hore loo sheegay ee ahayd 50-ka maalmood. Trump wuxuu Ruushka la ciyaaray ciyaarta digniinta kama dambaysta ah, 50 maalmood ama 10. Wuxuu xasuusan yahay laba arrimood: kow, Ruushku maaha Israa'il ama xitaa Iiraan; laba, digniin kastoo cusub waa hanjabaad iyo tallaabo dagaal loo qaaday. Ma aha arrin u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, balse waa mid ka dhan ah dalkiisa, ayuu Medvedev Isniintii ku qoray bartiisa X. Trump ayaa ugu jawaabay isagoo Medvedev ku tilmaamay madaxweynihii hore ee fashilmay ee Ruushka. Wuxuu uga digay inuu ereyadiisa iska ilaaliyo, isagoo intaasi ku daray wuxuu gelayaa dhul aad u khatar badan. Maalintii Khamiis, Trump wuxuu wariyeyaasha u sheegay inuu qorsheynayo inuu sii wado cunaqabataynta, balse wuxuu carabaabay inuusan aaminsanayn intaasi ay xakamo u noqon doonto Putin. Ma rumaysni in cunaqabatayntu wax u dhimayso, ayuu yidhi Trump. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Ilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay idibutaagiddii iyo yegleelidii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddan waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad ogtihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horreysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.